Maskiintaas haddana af Soomaaligana wuu ku yaryahay moogtahay Princess.
Qolkaas yaa iskale Qolkaas uu furan yahay marka lagu bahdilo.
Suga u sheergareeye. TikTok u sheergareeye.
Gabadhan hadalka kumaba fiicnaba, heesahay ku fiican tahay, soo moogid?
Haa, hadalka xataa gabar yaroo maskiina waa Princess wallaahi.
Wallahi anigu waa ka naxay wejigeeda, waa eegi waaye beergaas iyo beerka ay balbalay, waa ka naxay gabadhan. Weligay qof bilaadan kama nixin miidiyaha gabadhan ka horow. Gabadhan waxay rabtaa comeback waaliya inay samayso Daahirow, inaan sagxadda kusoo celino waaye gabadhan. Daahirooda badanaa samayn kara cid kalena ma samayn.
Maxaa ugu qornaa magaceeda weli? Princess Stylish ugu qorneed soo maahan?
Haa, kiibaa ugu qoran. Gabadhan waa inay comeback waaliya samaysaa.
Way samaynaysaa insha Allah.
Sidii Nimco Samriyo. Nimco Samriyo waa ogeyd, Nimco Samriyo waa ogeyd, hal mar bay qabri daantii kasoo kacday.
Horta magaroobay noqotay, ma la soo fura iyadana mise weli waa la qabaa?
Markii lasoo furay comeback waaliya samaysay.
Horta niyo naagaha markii la guursadana waxay isku liidaan u fool xumaadaa, marka la furana isku qurxiyaan.
Way isdiibaan Walaalay, ninkaanu kaa tegi maayo niyadda gashataa, soo ma ogid?
Sisi lawdaa farxadda ma jirto.
Diraca kilkilada Diraca kilkilada ka jeexane, meel docda iska jiifsane.
Anugu markaanba guursadaanba qurux badnaadaaye.
Markaasaaba isnaashnaashaanu, soo ma ogid?
Markaasaanba qurux badnaadaaba aniga.
Ayagana waxay isdhahaan xariifkan gacanta waa ku haysaa, kaa tegi maayo, isku xiflaan.
Balaayo idin degti, mafaaraxan bursan karaa, Ilaahay baa ilaah.
Kilkilooyinkay jeexsanaysaa ayadoo dhan waxaan ku yidhi
Kilkilihii maradii ka jeexaysaa, shaqadeeda ma ahan ninkii nin rageed anaa hantiyey bay ku leedahay.
Hadhow markuu ninkii furaday hadhow Markuu ninkii furana say seeyay say kusoo noqotaa adkaanaysa ilaa waa qof markii hore nolosha isi soo bahadishay.
Haa. Kilidiiba waxaa lagu leeyahay 10 dabaqay noqotay, dhabarkii 10 dabaqu noqday, calooshii 30 dabaqay noqotay, ayadii dhan waa bararaysaa, wejigii waxaa lagu leeyahay sii daad. War gabdhow, naftaada ku mashquul. Ninkan hooyaa soo dirsatay Faarax naagti kuwaasa ayada u taalaa wallaahi.
Faarax naagtiisa
War hadda waxaaba soo baxayba kuwa la qabo qaraabanayaaba soo baxayba oo nimanka u qosliya hadalka u jilcinaya soo baxayba.
Ayagoo niman qabaan haa Daaqadahay soo koraan dee.
Wallaahi billaah. TikTok wax kasta waa ku arkaysaa.
Daaqadahay soo koraan iyagoo niman qaba. Gabar baa maalin dheed waxaa lagu yiri soo nin baa wuxuu ku yiri ma lagu qabaa hadda gabadhaa?
Haye.
Nin baa qaba, caruur bay haysataa. Waa lay qabaa, mar keliya afka kagama soo dhicin. Ka sheekay.
Innaa lillaah. War anigu kuwa daaqadaha soo qabsada waxaan arkay sida gabar oo la siin galaayo madax banaanoo camal oo kale u sheekeynay. Haa, siriicaade waa ku salaamay baayo, mar hore igu kaa dambaysay.
Haye.
Yaa, warka isii Daahiro. Waa ku salaamay haa.
Way suuroone. May ninkeeda u suurooto.
Ma idin degto. Hadhowna ninkii bar ku yiraahda DNA ilmahayga ka qaadayaana xaq buu u leeyahay sooma?
Way cabaada ila wuu shakinaa ninkii, soo moogid? Ninkii wuu shakinaa, markaasuu leeyahay ilmaha DNA da ka qaad, hadhowna TikTok ee barar lasoo fadhiisanayaan.
Maya, madhaa si fiicanaysa u qancina u maleeyey. Dumarka walwaalan haddaad guursataan, ilma adeeryaal, si fiican u jukeeye, eeseheen iska daaye.
Malcaab sidaasi waa nin caadiya, ayada marmar noqotaba.
Haddee naagta hadduusan dharbaaxi lahayn uusan jukeyn lahayn, ma suuroon lahayd?
May.
Aha. Midda kale Gabdhahaad guursanaysaan iska fiiriya bal.
Eedabay fadhi meel u fadhiisan lahaa.
Gabdhaha intaad maqan tihiin aan fadhiisan karin iska ilaaliya. Kuwaas sanad haddaa ka maqantaa kuu sabraysaa fiican.
Daahir hawl baan gelinay soo Daahir hawl baan gelinay, Daahir hawl baan gelinay, soo moogid?
Waa ka faa'iidaysanaynaa, waa jaanis. Liigoona welcome.
Fanaaniintii uu caaya, fanaaniintii uu caaya, alla fanaaniinta Soomaaliyeed isu daranaa, alla waxa kanu fanaaniin maa fanaaniin, waa fanaaniintii hore, fanaaniintaanu waxaan maqli jiray bahal.
Xantii Siri caade xantiyaa loo sheegay kaba yara wuu yimid, walaalkeedaa yimid.
Haa, liigooniya liigooni waa ku salaamay.
Waa ku salaamay Sircicaad in adeer waa ku salaamaya.
Liigooni. Waa ku salaamay.
Wardaahir Calasow iyo Soysoy iyo dhammaan tiimkii iyo warrama, maxay siin?
Niyo horta soo dhawow liigow niyow adaa iskeena yiri jiheeye, ma fahanti?
Waa gartay, siida.
Horta Abgaal iyo Habar Gidir waa niman hiraab isle ah, waa dad wada dhashay kow.
Sax sax.
Albadda horta taa ku hayso.
Waa gartay.
Murusadana maxkamaddii markay heesta qaadaysay inay ruufiyaan tahay kusoo dartay.
Sax.
Taasna qalbada gasho.
Labo.
Laba nin oo Murusade ah yaa oo isku heyba inay noo kala dhalfasalaaxaan waa diidnay haddaan nahay Abgaal iyo Habargidir, qalbada gasho.
Saddex.
Qabsax shadana inuu Habargidir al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 a habarta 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 uu ku hesho, adigana aad tirahdid Abgaal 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 Abgaal, ruufyaannimadayna la gadooma. Idinku hees ma samaysan kartaan, idinka isma ammaani kartaan. Inaad laba reer ku mashquushaan maahan oo laba hees loo soo kala qaaday.
Horta in
Ka jawaaba su-aashaas.
Horta in adeer ku salaamayaa. Runaantii aniga waxaan aaminsanahayba in maadaama heestu ay hees GB ay ahayd oo labada reerba heestooda ay viral noqon weysay, in aan horta buuq iyo publicity idin sameyno oo ummadda aan idin gaarsiino oo share out free eh. Daahir waa ku salaamaya sax, oo heesta aan free iyo share out aan kugu sameyno, waayo heesta markaan ka hadlay xalay waxaa isoo wacay wasiirada xukuumadda hadda joogta iyo rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo qaar xildhibaano ku jiraan. Waan iga mahad celiyeen heestii saa u dul istaagay heesta Habargidir. Xayiraad baan saaray oo maadaama Marinka Hormuz aan fadhiyo, xayiraad baan saaray. Xayiraadina xalaa layga siiyey, ma fahamt? Waana fasaxay, haddana waa gudubtay. Labada heesba hadda anigu waa sii daayey, wixii aan ka rabayna waa ka helay. Waxa marka hadda aad iga daba qaylinaysiin maxay yihiin oo id heesta?
Waayahay, cidna kuma haysato laa dheer, cidna kuma haysato, cidna kuma haysato.
Ii war maxay saa Daahiro tooqaba Daahir Diini?
Annaga sidiiba anigu hal xabo aniga waa kasoo horjeeda qof hadlay.
Daahiro Inaad Marinka Hormuz u fadhiista xaq
Maya, dhegeyso, qof hadlay fiiri, Habar Gidiray, qof hadlay maxaa u hadasho? Doqonnimo waay.
Sax.
Qofka hadduu hadlo fikirkiisu cabiriya, xarigiisu fuulay, maxaa idinkaa galo wuxuu sheegaya? Wax arad iska sheeg.
Horta maxkamaddii
Anigu
Aniga xumaan maba sheeginba aniga keliya heestaas.
Daahiro Daahiro aniga Maya, su-aalan ku weydiina Daahir.
Soo dhaweeye Daardiina, soo dhaweeye.
Daahirdiin, soo dhawow, habar yar.
Waa soo socotaa, waa la hadlay.
Soo dhawow.
Bristel waa la hadlay, waxay tiri aniga qolka qaraaxa u tegay tiri, markaasaa waxay tiri qolka laygu shutay, xaabaa laga dhigay, lacagna uma baahninay tiri.
Haa, xaabadaas Arkay.
Boqoradda.
Sii daa warka isiiya qofkan Muna le ota waxay ahayd kor saar. Muno, Muno hadal, Muno hadal.
Adeer, waa gabar macnaa ii duceeya ku dhahno.
Ha haye, hadhow xilliga ducada diyaar waay, ducada diyaar waay caawa, hadhow imow, haye.
Waa shaqo hele, soo duceey balaayan.
Haye, caawa diyaar waay. Haye, Mushtaaq hadal.
Salaamu calaykum.
Suuqbacaad soo qabo, suuqbacaad soo qabo.
Wacalaykum assalaam.
Adeer, waadii shan iyo inantii aad maalintii ku lahayd 15-ka bisha iigu soo noqon rabadaana weynu isu weynay.
Maxaa u baahneed adeer?
Waadii igu lahaa shaqa abuur yar baan adeer kuu samaynaya.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Nambarkayga 24.
Nin waayahan ma lagu nambar isii.
Ma Hargeysa joogtaa?
Haa adeer.
Lacagtii xun tahayd kaa dhammaatay oo aad faataxada
Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, jannuu siisanaya.
Mid walba Hadda fiiri, yuu lacag siinaya hadda? Waaya, bal indhaha wejiga furo, noocaa u egtaa lama yaqaan. Ma bini aadam baa tahay? Ma dhurwaa baa tahay?
Daahir Diiniyow, boqortooy, Ilaahay ka cabso.
Ma quruxley baa tahay? Ma foolxumaa tahay? Hadda noo sheeg wejigaaga na tuso.
Una Ilaahay ka cabso.
Hadalka calay ninkan caag buu lacag siinayaa, caag soo hadlay oo aan la garanayn.
War aduu jannadiisa kaga ciyaare, jannuu siisanaya, adduunya micno ma
Ii sheeg nambarkaaga waxaa waaye?
248 adeer.
448, haye.
23.
223.
79.
79. Waxaa lagu dhahaa Farxii sooma adiga?
Haa adeer.
Ii sheeg, maxaan kuu soo diraa?
Tabaarak lii iska dhawow.
Adeer, waxaad adigu ila jeclaatay waxaa ku xukumi maayo. Waxaad ila jeclaatay shaqaabuur yar ii samaan ku dhahay, hayaad igu tiri.
May, hadda shaqa abuurka waa mar kale had shaafta, maxaan ku siiyaa?
Waxaad jecesheed adeer ii garato.
Haye, asalaamu calaykum, waan kuu soo diray.
Haye adeer macaan, khayr Allah ku siiyo.
Naw ma maqlaysaa Daal Cali?
Daahiro, ciwaanadan dadkan waxaan u malaynaya inuu Daahir Diin inuu kuu soo diray, anigu waaba shakiyaba.
May, waradkaa iska masaakiin waaniyo. Fiiri, gabar walaashaa kuu timid oo ku tiri waxba isagama baahanta mogto, wax isii ood 200 ama 150 ama 100 u heli karto ama 50 u heli karto, inaa isqabsataan maaha mogto.
Oo gobonimo ha.
Ha, qof walaashaa waxay ku tiri
Murursade hadda, Murursade muxuu u tarmi waayey? Muxuu hogaamiye uga dhalan waayey? Waxba ma bixinayaan. Waa Murursade foor culus.
Dagaalka naga dhaafa. Dagaalka naga dhaafa.
Daardiniyo xiiq baa hadda inaan isla xiiqna horta isla gogo'no. Laabaha.
Haye, warka soo daaya.
Idhegeyso.
Ha.
Nin aniga arrin baan ku hayaa.
Bris istaahil. hadday ka soo gashaa la soo qabto waa joogtaa liili.
Horta wallaahi billaahi mid baan la Niyow, faataxa keliya miyaa taqaanaa? Habeen Ilaahay keeno habro aanan fahmayn baa meesha fadhiya. Ummaddii kii soo wacaba faataxo, ummaddii maxaad ku akhrisay? Niyow, faataxadan xagge ka keentay? Salligan madow oo guriga ku yaalla yaa kuu keenay? Ummaddii waa isdhex yaacday. Mid weli weyda hataa waa soo wacday, mid shalaq walaq weyday waa soo wacday.
May wallahi.
Kulli waxay ku leeyihin daar baa faataxadna mariyey, gacantuna saaray bay ku leeyihiin.
Allah baa. Horta waaga hore aan kaaga warramaya.
Haye.
Qalbi wanaagsanaa isaga akhrin jira dadka.
Kow.
Nin iska dhiiqaystaan ay moogta.
Haye.
Inkastoo nin qalbi xun aan ahayn marka run laga hadlo. Haddana nin iska dhiiqaystahan ahaa, ma fahamta?
Waa gartay. Nataasha soo qabta. Nataasha miyaa hoos fadhida?
Qoran ku bilaaba
Haye.
Yah.
Ma Nataasha hoos fadhida?
Haa, waa soo qabtay. Dhegeyso. Qoran ku bilaaba moogta.
Haye.
Waa wada kaceenba.
Waa gartay.
Maalin baa anigoo watanaa baristaahil. Maalin baa sugaan soo qabtay boqoradda.
Horta aniga shaksi maaha.
Maalin
Horta anigu shaksi maaha. Sanad iyo bar ka hor baa faataxay u akhrisay. Adigu ma ogid, laakiin anigu waan ogahay.
Haye.
Maalintiiba ii kala kacday.
Haa, maya, horta dhegeyso. Waxa cunug baa maalin fartii aan ku tufo salliga nabiga.
Allahuma salli sallam caleyh.
Allahumma salli ala sayyidina. Aan ku tufay cunug.
Haye.
Marka ilmaha ujiisa waa xariga uga qabtay.
Waa gartay.
Hooyadiis la yaabanaa farta saa uga qabtaa dhaxaan ah uga siiyey.
Haye.
Salligna ugu tufay. Dhagahana waa ka jiiday, laba dhagoodna waa ka jiiday. Saasaa u ruxay.
Haye.
Abtii oo uu yidhi aniga kok waa isku naxay.
Adigii baa wareeray.
Habartii.
Hadda Daaro tan waa saa'ide oo xaqiiqa ah.
Magaca Ilaahay ku dhaartay, magaca Ilaahay buu sheegay.
Daahiro, qof deji, hal soqob, qof deji. Hal soqob.
Waa hayaa xitaa caddayntii.
Hal soqob. Haya.
Xitaa caddayntii waa hayaa.
Waa gartay.
Daahir aan ayadii ahayn, ciwaanka waa GB.
Waa idu, waa idu, waa idu, waa idu.
Waa anigii ay tuurina aniga weeyaan.
Horta ballaari fanaanada, ballaari waa fanaanadii boqoradda codka waay, ballaari ha.
Marka horta halkaas markaasaan qarsaday wixii. Kadib waxaan bilaabay po aan bilaabay.
Haye.
Po iyo qeystihii oo tufaay.
Fanaanada waayadii.
Aniga marka
saakaan kunka gaarsiinay ayaan la tuurin, falowna dhaha intii kunka joogtaan.
Horta aniga marka balsada u sheegay, horta daardiyo arrin baan ku sheegay.
Haye.
Aniyo waxyaabaha maaragtay oo ma aqaano oo isbalballaqinta iyo is iibinta iyo been abuurkii waxaas ma aqaano.
Waa gartay.
Ani waxaan aaminsanahay waxyaabaha aan weligii star ku ahay oo ku dab waa inay tahay inaan wax iska sheego, runta iska sheego, ama ha qaraaraato ama ha macaanaato, inaan dul u yeesho.
Runta Runtana Ilaahay baa jecel, ogow.
Ha, runta Ilaahay baa jecel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan weliga ilaa yaraantii aaminsanaayaan ku sheegaa maanta.
Haya.
Waxaan aaminsanahay haddaan qof dulmiyo ama qof khiyaano, wallaahi magac Ilaah soo xurmaahi, waxaan aaminsanahay in markiiba cudur ku dhacayo oon dhimanayo. Cabsidaasaan qabaa.
Wallaahi billahi. Ilaahina muxuu leeyahay mataqaanaa, Daarow? Hadda jannadii baan aadaya. In Allaha laa yuxibu alkaadibiin.
Daar Calasow, Daar Calasow.
Daar Calasow oo dhahaya ka hor haddaan qof dulmiyoon ka hosiiyo imisaa dadka hosiisay niyo
Daar Calasow maxaa fuustay Horta
Ee hadda waa
oo aa fuusto ku riixda.
Waa dad maagaydi.
Horta
Taasi maxaa
Horta hal mar suga aba gadhaanaa weydiinaya Daahirow.
Dadku ayagaa laga joogi karin, dadku ayaga ay raadsanaya.
Dadka hadda dadka fuustooyinka ku riixda dhan mayaa ku dulmiyeen?
Hal qof sheeg, hal qof oo dulmi sheeg.
Roberta Calasow baa ku dulmiyey, Ilaah ka baq, Daahirow.
Roberta Calasow dulmiga u xumeeya uu geey. Midda kale, Roberta Calasow warkiisa run buu ahaa ama been buu ahaa? Hal kelmo oo ka beenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in anfac la kudsaday ay run ahayd.
Sax.
Magaca Rabbiyaan ku dhaartay inuu Roberta Calasow anfac qabay ee naagtiisa ahayd. Oo asaga afkiisa ka sheegay.
Soo tii mar dambe inay soo fadhiisatay Daar Calasow ay tiri waxaas waxba kama jirinba.
Qaalid Mulle iyo rag ani igu haysto fuyuuska aan watay programmi libaaxyada lagu dila qolkayga ka xun. Yaa yidhi naag oromaa waaye, naag saasa waaye. Ani waxay rabaa inaan wajaho nin Habargidir ahay. Waxaan ka jawaabaa ma waxaan leen soo fadhiisto waxbaa naga dhexeey nimankaa fuusta igu riixaan been waa ma leh. Anigaba waxbaan sheegaa, waxay rabaan sheegaan.
Sax sax waa.
Laakiin anigaan magan u ah. Yaa wey maanta qofka ugu baqaya xoolo la'aan hanti inuu siiyo? Yaa wey qofka maanta landheernimo ka tuugaya? Yaa wey qofka maanta aan anigu u fadhiyo ee ligooni oon leeyahay Qofkaas maanta fuyuusa adigu hoos fadhida yaa waay?
Sax.
Maxaan ka baqaa?
Ilaahay.
Wuxuu Ilaahay ogyaan sameeyey, waana mid kalena waa ku sheegaa. Bini aadamku abaal ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed meeshaan markaan furay maxkamadda waa ku faa'iiday.
Horta maxkamadda, wallahi anaaba qirayaba, maxkamadda wax badan oo hadda dowladda Soomaaliya looga baahnay bay horta meeshaan lagu haya. Markaan kabtanka iyo Daahir Cali Sawaay iyo Saxiix iyo waxa aan ka tagno, wax badan baad ummadda bulshada rayidka u qabataa. Halkaasna abaalgud baa xaq u leedahay markii
War shalay ma tahay dadka mid daawanayay mise beena sheega? Gabar 9 jir ahaa nin fuulay, shaq lagu fuulay. Meel kastay tagto waxay $200 qaaday, aamus naagta dhashay. Gabadheeda gadaal inta laga fuulay la isku furay.
Ina lilah.
Wixii la siiyo gadaal
Kiiskaas soo ma ogid in meel walba la duubay oo aan maanta ka yaabay war meel una igaga soo bixin ma laha.
Waxaan wacay taliyihii booliiska.
Walla kiiskaas waa dhaqan xalay.
Ee soo qabo.
Yo Daaro, dowladdan galaangal badan baa ku leedahay. Horta caawa barnaamijkan waan kusii socnaa, laakiin
Ma cadaalad intaa la ega qof samayn kara in ninkii la soo qabta maanta gabadhii baabuur lagu qaaday Cabdibile ah, shaqo loo hayo, hawsha dhami socoto, maxkamaddii la boobsiinayo, ma qofaa qaban karta shaqadaas? Maxaa bay u sheegaysiin?
Waa maya. Waa maya, waa maya, ha.
Ma qof Soomaaliya ayaa Maraykan aragta?
Maya. Horta Daahir Calasow gowsa weyne waa lagu ogsoon yahay inaad shaqo fiican haysid.
Ma qof Soomaaliya ayaa Hay'adda sameeyo oo wuxuu isu xilqaami karaa waddanka ugu weyn caalamka ile Maraykan, waddanka ku xigay Ingiriiska la yidhaahdo, waddanka Midowga Yurub xaruntiisa ee Ireland, Netherland, Belgium, Ethiopia, Jabuuti, Uganda, Kenya, Soomaaliya, intaasoo xafiiska furi kara oo ka diiwaan gelin kara? Yaa waa qofkaas?
Waa maya.
Ma $50 iyo $100 ka islaamaha isiyaana aniga xafiiska?
Maya. Horta may, Daahir Calasow, may maqlaysaa? Horta intaas asxaan samaysid way badan tahay. Horta faankiina waa baratay oo nimankii Majeerteen xasaad ula daaqaysay baa waxaa noqotay faankoodin waa baratay, waa ku arkaa. Laakiin intaad Soomaali u tartid way badan tahay. Laakiin hana dhihin aw de anugu dadka qaarkood aakhira uma diro. Imisaad aakhira u dirtay oo aan meeshan ognahay inaad sakiir suujisay oo ilaa hadda xataa jibiyo noqdo.
Ilaahay wuxuu ogyahay, Ilaahay wuxuu ogyahay maanta isoo baara noloshayda qof bini aadana oon aniga awood aan leeyahay ku abuuso ma jirto ama khiyaaray ma jirto. Dadku ayagaan taagnaahayn. Waraa Xuseen Ogaadin ma aniga dulmin aniga markaan aan ka dhaansanahay Xuseen Ogaadin anoo rag is haysano daarooda ima soo raacin miya? Aniga uma baqbaqay miya? Ma anaan ka haray Xuseen ilaa gabadha ugu dambaysa arooska, habeenkii Xuseen oo aroosa oo caawa aroosay, habeenkii ku xigay, habeen kusii xigay miyaan gabadhii cilaan la keenin qolka soo fadhiisay?
Xuseen inuu guursadaad u diidayba ninkaas, ninkii yiri soo maahan Daahir Calasow baa keenay.
Habeenkii markuu aroosay, Habeenkii markuu aroosay miyaan dhicin? Miyuuse soo qorin "West and Est single is the best"? Miyuu soo qorin habeenkii saq dhexe?
Yo Daaro, laakiin saxaawo su-aasha ku weydiinaya arrinkaas mucjisa eede ma qarash baa ku bixisa arrinkaas in yacni waa xilliga toddobaad?
Waa dagaal, waa dagaal. Hadal waxaan kugu soo kooba, waa dagaal.
Dagaal oo run.
Haddaa adin qof aad la dagaasho wax ka filo inuu
Laakiin gantaalkan gantaalkayda ilaa ka dhigtay ahayd gantaalkaas.
Waryaa.
Aniga Nicimo Joker, aniga Nicimo Joker wili meexay shan boy siisanay inay soo caysay
Maya, liigoonigan xataa laftirkiisa soodiga inaad la dagaalantay asagoo dhutinaya aad keentay niyow.
Aniga saas baa fiiri.
Soodii lugtiisa yaree gaaban keenay.
Aniga qofaan la dagaala waa qofkaan ka arkay inuu qalbiga iga neceb yahay la dagaala iska celiya.
Ah, anaga abagadhaha waa ogolna anaga maalintaadi.
Ha.
Laakiin liigooniyow adoo dhutinaya ninkii keena asagoo ahaa.
Maya.
Ilaa anu kumaanan ogeyn curyaantaana maanaa ku ogeyn asaa keenay, meeshuu ka keenay maanaa
Hala follow gareeyo fanaanada, hala follow gareeyo fanaanada, hala follow gareeyo. Waxaa hoos joogo dhan intaan sheekaynaya fanaanada iyo wada follow gareeya.
Waraa folowdha waa fanaanad horta heestiisa maa sii daysa?
Prince Style,
Heesteedii.
Prince Style maanta waa la xumeeyey, waa la caayey. Dad xunoo guri u tagtay iyadoo iska qaraaxaysanayso oo ka dhigay qof xun. 5000 oo follow ii gaarsiiya haddaa xirfaantiin 5000 oo follow.
Horta Daahir Calasow fanaanadu maanta.